Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere ayaa salaadii Jimce ee maanta waxa uu kaga hadlay islamarkaana ku soo qaatay hadallada aan loo meeldayin ee ay bulshadu isku dhaliisho. Sheekha oo daliishanaya aayadaha Qur-aanka Kariimka ayaa isagoo arrintani ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta walaalayaal, waxaynu maraynaa zaman aad u adag baynu maraynaa, zaman shareecadeennii laynoo caayayaynu maraynaa, zaman dhallinyaradeenni iyo dadkii aynu dhallay een meel kale inagaga imani islaamnimada oo la qaatiyo sharciga oo laga hadlo dib u dhacay u arkaan baynu maraynaa. Waxaynu maraynaa zaman carabka iyo hadalka aan loo aabba yeelayn, wixii qofku ku soo dhacaba uu iska odhanayo. Zaman baynu nool aynu maraynaa oo aynu nool nahay qofku inuu hor yimaado bulshada ama uu miidiyaha hor yimaadaa aanay wax weyn oo culus la ahayn, wuxuu sheegayaa iyaduu og yahay inay been tahay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan nafahayga iyo walaalahay dhegaysanayaba aan u sheego khudbaddayda maanta xadiis aad u weyn oo ka mida kaydadkii Nebi Moxamed ina dhaxal siiyey calayhi salaatu wasalaam. Maadaama aynu nahay bulsho muslimo ah, dowlad muslimiinana ku hoos nool nahay, dal islaamana aynu ku nool nahay, waa saddex nicmo inuu qofku wada helaa ay aad u adag tahay: inuu Ilaahay muslim ka dhigo, dal islaamana ku nooleeyo, dowlad islaamana uu ku hoos nooleeya. Waa nicmo weyn weeye, dadkan ay ka maqan tahay unbaana garan kara oo dareemi kara. Wuxuu nabigeenu uhi calayhi salaatu wasalaam: min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Islaamnimada wanaagsan ee qofka waxa ka mida inuu iskaga tago wixii aan khusayn. Maa laa yacniih, wixii aan isaga khusaynin weeye, wixii aan aakhiradiisa khusayn, adduunyadiisa khusayn, bulshadiisa waxba u tarayn, dadkiisa waxba u tarayn, naftiisa waxba u tarayn, muslimku ma galo. Muslimku waa qof dhowrsoon, waa qof ka dhigan sidii qof maraya dariiq qodxa badan, cagtiisa halkuu dhigayo siduu ugu fiirsanayo ayuu muuminku waxa ka soo fulaya ugu fiirsadaa. Maantana waynu aragnay dhammaan inteenna badan, ilaa in Ilaahay u naxariistay mooyaane, waxaynu ka shaqaynaa waxaanayna khusayn. Hadaad maqaaxi fadhiisato, dan bulsho lagagama hadlaya, siyaasad baa lagaga hadlaya. Hebel muxuu yidhi? Maxaa jaraa'idku qoray? TV-gu muxuu sheegay? Islaamaha khudradda iibin haddaad dhex marto, siyaasad bay ka sheekaynayaan. Kuwii caanaha iibinayay siyaasad bay ka sheekaynayaan. Masaajidadii qaarkood siyaasad baa lagaga sheekaynaya. Meel bulshadii u fayooyo ma jirto, meel bulshadii u fayow oo laga daweeyo xanuunkan haya lagaga daweeyaa ma jirto walaalayaal. Aad bay u kooban tahay oo ay u yar tahay. Marxalad bay bulshadeennu gaadhay inaynu hadalka iibinno aynu in yar u jirno ama aynu ka bayc mushtarayno.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.